Khaas ku ah waa ta'dii taau ta'niith assaakina iyo taau lfaacil. Wa minhaa maa huwa mukhtasun bilamri, waxaa ka mid ah calaamaad ficilka amarka khaas ku ah. Muxuu yahay? Addalaalatu cala alab maca nuun, hadday labadaas isla jiraan, ama addalaalatu cala alab maca alyaai alfaacil, labadaas hadday iska jiraanna markaas muxuu noqonaa? Waa calaamatun mukhtasatun bificli alamri. Sheekhu hadda intaas ayuu ku gaabsaday calaamaadkii ficilka. Wuxuu inooga sheegay qad iyo siin, taa ta'niith, taa ilfaacil iyo nuun iyo ya, lix calaamo ayuu sheekhu inoo sheegay. Laakiin Xaafidu Suyuudi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayo calaamaadka ficilka ilaa 14 calaamo ayuu sheekhu sheegaa. Wuxuu Xaafidu Suyuudi raximah llahu tacaala uu tiriyey taa lfaacil, taa lfaacil iyo yaa lfaacil, ta casharka labadaba noogu jireen, taa u ta'niif oo kuwa casharka noogu jiray, iyo qad iyaduna casharkii noogu jirtay, sawfa iyo siin iyaguna casharkii noogu jiraan. Wuxuu ku siyaadiyey low. Low, low iyaduna waa calaamo gaar ku ah afcaasha, gaar ku ah afcaasha lagu garanayo. Waxaa kaloo sidaas oo kale Xaafidu Suyuudi uu tiriyey nawaasib, xuruufta nawaasibta sida lan oo kale iyo waxyaalaha ficilka mudaarica nasbinaya. Wuxuu kaloo Xaafid Suyuudi ku daray raximah llahu tacaala aljawaasim, sida lam iyo lama iyo alam iyo alama iyo in iyo mahma iyo kuwaas iyaguna waa calaamaad gaar ku noqonaya afcaashi. Wuxuu kaloo Xaafid Suyuudi ku daray xuruufu almudaaraca. Xuruufu almudaaraca, xuruuf almudaaraca loola jeedo xuruufu anaytu, ajrimiga iyo kawaakibka intaba aanu ku soo barannay. Waxaa kaloo sidaas oo kale uu ku daray nuunu tawkiid oo casharka baanu ku qaadanay. Wuxuu kaloo ku daray itisaaluhu bidamiiri rafci albaarizi, itisaaluhu bidamiiri rafci albaaris, damiir marfuuc oo bannaan jooga ah in kelimadii lala xiriiriyo. Maxaa ka mid ah? Darabuu. Darabuu, waawdaasi waa damiir marfuuca baaris ah, waxay deliil u tahay ereygaas uu galay inuu yahay erey ficila. Waxaa kaloo sidaas oo kale Xaafid Suyuudi uu ku daray nuun lwiqaaya. Nuun lwiqaaya ereygan haddii aad ku aragtid, ereygaas wuxuu deliil u yahay inuu yahay ficil, darabanii oo kale, qatalanii oo kale, nuunulwiqaayahi. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida takhyiiru siiqa liikhtilaafi azamaan, takhyiiru asiiqati liikhtilaafi zamaan, ereyga siiqadiisii in marba dhinac loo bedbedelo markii zamanku iskhilaafo, zamanulwuquuciisa, zamanku uu ku dhacayo markii uu iskhilaafo, marba dhinac in ereygii loo bedelayo. Oo maalan ereygan waxaanu leenahay daraba, haddii zamanku uu yahay maadi, darbigu hadduu ku dhacay zaman hore waxaan leenahay daraba ayaan leenahay. Haddii aan doonayno markaa in yacni aan u bedelno zaman xaalo hadda la joogo ama mustaqbalana, maxaan leenahay? Yadribu, haddeeruu garaaci, ama yadribu, mustaqbalka soo socda ayuu garaaci doonaa. Marka intaasoo calaamao ilaa 14kaas ayuu gaarsiiyey Xaafidu Suyuudi raximah allahu tacaala. Walxarfu lam yaslux lahu calaama ila intifaa qabuulihi alcalaama. Walxarfu xarafkii lam yaslux lahu, xarafka uma suuban, calaamatun wax calaamo ahee astaanahee lagu garanayo uma suuban, ila intifaa qabuulihi, qabuuli alxarfi, xarafka aqbalkiisa diidmadiisii maahane, alcalaamata calaamo inuu aqbalo inuu diido maahane, intaasaa lagu garan karaa. Walxarfu xarafkii lam yaslux lahu, xarafkaas uma suuban, calaamatun calaama uma suuban, ila intifaa qabuulihi, xarafka aqbalkiisa diidmadiisii maahane, alcalaamata calaamo inuu aqbalo inuu iska diiday maahane. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, xarafku wuxuu yidhi lam yaslux lahu calaama, calaamo ma laha. Calaamo wuxuu ku leeyahay hadda laguu sheegi karo oo lagu dhihi karo xarafka waxaad ku garan bidukhuuli kada, waxaas inay galaan ayaad ku garan, wa bidukhuuli kada, calaamo heblo inay gasho ayaad ku garan, ma jirto. Culimmada naxwuhu calaamaad xaraf uma aysan samayn, isaguna maba lahaba wadcan, carabuna uma dejin, carabuna uma dejin, culimmada naxwuhuna uma aysan tilmaamin inuu xarafku calaamo leeyahay. Waayo su-aal waxaa meesha iman karta, de xarafkii haddaan calaamo la ii sheegaynin oon la dhehaynin war hebelaa lagu garan iyo hebelaa lagu garan, maxaan fahmay? In wax la fahamsiiyaan doonay, maxaan ku fahmay waxaan inay xaraf yihiin? Ilaa meeshu baabu tacliim wey, baabu tacliimaa la joogay, wax laysbaree, maxaan ku fahmay ereygan inuu yahay xaraf?
Sheekhu uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi ila intifaa qabuulihi alcalaama. Waxaa lagu garan karaa unbuu ku yidhi sheekhu inuu calaamo iska diido, calaamo inuu iska diido. Haddii calaamo uu diido, calaamadee hadde calaamadu calaamo iska affuran miya? Calaamo iska affuran miya mise calaamada uu diidayo waa calaamo gaaraa loola jeeda? Calaamo gaaraa loola jeedaaho ila intifaa qabuulihi alcalaama asha ku jirta ayaa waxaa la yidhaha ashan kawakunaan ku soo baranay. Maxaa la yidhaha? Ay wax ku daray cadiyo kalima, cadiyadoo badnayd. Tan maxaa loola jeeda? Ya cahdiya dikriya. Ashanuu sheekhu wuxuu ula jeedaa alcahdiya dikriya, calaamaadkii hadda aan soo xusnoon isla ogeyn, kuwaas waa inuu diido. Oo calaamaadka aan isla ogeyn soo xusna muxuu ahaa? Ka soo bilow falismu bitanwiini waalkhafdi curif wa xarfi khafdin wa bilaamin wa alif waalficlu macruufu biqad wasiini wa taa'i ta'niisin maca taskiini wa taa facalta mutlaqan kaji'ta li wanuuni weliya fifcalana wafcali. Intaasuu ula jeedaa sheekhu. Waxaadna ku garan asha uu u yeelay, wuxuu yidhi ila intifaa qabuulihi alcalaama, calaamadan isla ogeyn oo see isaga laga ogeyn dikran xagga sheegiddan isla ogeyn aanu soo sheegnay calaamaadkaas. Marka aanu soo marno oo ashan cahdiyada dikriyada uu ku tilmaamayo, intaas waa inuu diido. Ee macnuhu ma ahan calaamo iska afuran oo lagu jahwareerinayo, ma ahan calaamo o dhan inuu diido. Haddii jahwareerisay noqon markaas calaamo o dhan waa inuu diido, markaas waxay noqon meel mugdi ah in wax lagugu tuuray, ul oo meel mugdiya lagugu tuuray noqon markaas. Laakiin waxaa loola jeedaa calaamo khaasa, wahiya alatii dakarnaaha. Calaamo khaasuu sheekhu ula jeedaaho waa tii hadda aanu soo xusnay oon isla ogeyn wey, taasuu ula jeedaa. Marka ulajeeddada waxaa weeye ereygan, tusaale ahaan ereygan markaan soo qaadanno hal iyo lam iyo fii iyo markaanu soo qaadanno ereyadana hal iyo lam iyo fii, waxaanu ogaanaynaa ereyadana inay yihiin xuruf. Oo maxaa noogu deliila? De waxaa noogu deliila intii aanu soo marnay oo calaamaada ma aqbali karaan, calaamaatulismi ma qaadan karaan, calaamaatulficlina ma qaadan karaan, mana ka muuqdaan. Haddii geli la yidhaahna lama gelin karo, luqa alcarabiyana laguma arkin iyagoo calaamaadkaas aqbalay. Marka taasi waxay deliil u tahay alxarfu calaamatuhu cadamu alcalaama. Xarafka calaamadiisa waxaa weye calaamaadkii inaad ka weyso, calaamaadkii ficilka iyo isimka inaad ka weyso, taas unbaa isaga calaamo u ah. Waxay culimmadu tusaale ugu soo qaataan, tusaale ahaan markaad qorayso jiim iyo xaa iyo khoo, markaad qorayso ereygana inuu jiim yahay xarafkan maxaa kugu deliila? Dhibacda hoos ku qoran. Kana inuu khaa yahana maxaa kugu deliila? Dhibacdan kor uga qoran. Kan dhexda ku jira inuu xa yahana maxaa kugu deliila? Cadamu alcalaama. Calaamadii kha'da iyo calaamadii jiimtaan ka waayey, calaamadii kha'da iyo calaamadii jiimka ayaan ka waayey. Taasoo kale culimmadu tusaale uga dhigaanoo ereygan xarafka waxaad ku garan kartaa calaamaadkii hadda la soo sheegay ee calaamaat ulismi waalficli labadaba inuu qaadano. Baabulicraab. Haadaa midkani baabulicraabi, baabu bayaani alicraabi, icraabka caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli maadaama uu ka soo baxay asaasu naxwi ama ummahaatu naxwi, waxyaalihii cilmiga naxwaha asaaska u ahaa. Asaaska waxyaalaha u ah waxaa weeye waa in la barto alkelimatu iyo alkelim iyo alkalaam, alqowlu almufhim. Markaa kabacdina la barto luqada kelimaadka carabigu inay saddex u qaybsamaan. Saddex markay u qaybsamaan mid walba calaamadeediina aad barato. Waa intaan soo fahmnay, intaas waa asaaskii naxwaha la yidhaha, waa saldhiggii. Qofka marka salka wuu dhigay, intaas hadduu barto naxwihii xoogaa waa fadhiistay, kursiguu ku fadhiistay. Markaanu marka intii kale baran karaa, masaa'il kale soo socda hadduu taxamuli karaa, hadduu taxamuli karaa inta soo socota uu xambaari karaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka baabulicraab, haadaa midkani baabu bayaanilicraabi, icraabka caddayntiisii iyo qeexidiisii ayuu u baab yahay. Shaarixu wuxuu ku yidhi wa macnaahu, icraabka macnihiisa fi lugati alibaanatu. Icraabka xagga luqada waxaa la yidhaha caddayn, wixii la caddeeyo. Yuqaalu waxaa la yidhaha acrabtu shay'a, abantuhu, shaygii ayaan caddeeyey. Wa cadamu laxni fi lkalaamna waa la yidhaha, hadalkii in wax laxniya uusan lahayn oo laxniya laga waayo, isagana icraab waa la yidhaha. Yuqaalu waxaa la yidhaha acrabtu lkalaama ay lam alxan fiihi, kalaamkii ma aanan laxnin oo wax laxniya kuma aanan dhawaaqin, isagana icraabaa la yidhaha. Waxaa kaloo icraabka la yidhahu yihi sheekhu wataxabubu, isjeclaysiin, ila alghayri, hayr qof kale in la isjeclaysiiyana icraab waa la yidhaha. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid ah Alcaruubatu ay almutaxabibatu ilaa zawjiha, gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa caruubay dhahaan carabtu. Caruuba min alicraaba laga keenay, caruuba tii isjeclaysiinaysay, alcaruuba ilaa zawjiha, gabadhii ninkeedii isjeclaysiinaysay, almutaxabibatu ilaa zawjiha iyo wagayru dalik, kaas kayrkiis waa la yidhaha. Alibaana iyo cadamulaxn iyo wagayru dalik, kaas kayrkiisba waa la yidhaha. Laakiin sheekhu isagu wuxuu noo sheegi doonaa, sheekhulcamriidi wuxuu inoo sheegi doonaa xagga istilaaxa. Naxwuhu muxuu u yaqaan icraabka cilmiga naxwaha marka la joogo maxaa loo yaqaana? Qaala shaykhu raximah ullah: icraabuhum tagyiiru aakhiri alkelim taqdiiran aw lafdan licaamilin culim, aqsaamuhu arbacatun faltuctabar, rafcun wa nasbun wakada jasmun wajar. Icraabuhum icraabu nuxaati, culimmada naxwooleyda icraabkoodii, tagyiiru aakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkooda, aakhirkaas bedelidoodii wey, aakhirka in la bedelo la dooriyo, taqdiiran min taqdiirin, xagga qadaritaankana laga bedelo, ow amase lafdan min lafdin, ama xagga dhawaqa laga bedelo, licaamilin liajli caamilin, midku camal falaya dartiisna loo bedelo, caamilkaasoo culima huwa, caamilka la ogaaday. Hada huwa alicraabu fi listilaaxi annaxwiy. Istilaaxa naxwaha marka la yidhaah waa sidaan sheekhu kuu sheegay, aan naxwoley u yaqaanin ayna ku tacriifiyeen oy ku qeexeen naxwoley. Muxuu yidhi sheekhu? Icraabuhum, naxwoley icraabkoodii, tagyiiru aakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkoodii aakhirkaas bedelidiisii wey. Icraab waxaa la yidhaah kelimada aakhirkeedii in la bedelo, taaratan yurfac wa taaratan yunsab wa taaratan yujzam wa taaratan yukhfad. Aakhirkiiyaa marna la kor dhigi, marna la hoos dhigi, marna la godi, marba dhinac loo dhigi. Maxaa keenaya? Licaamilin culib, caamil mid camal falaya dartiis ayaa loo bedeli, caamilkaasoo culima la ogaado. Weliba waxaa dhici karta mararka qaar hal aayad inaad ku arki kartid hal erayoo isbedbedelayo oo marna la godayo, marna la kor dhigayo, marna la hoos dhigayo. Tusaale ahaan, alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Haddana maxaa la yidhi? Fi lxaji. Haddana walaa jidaala fi lxaji. Alxaju waa gudan yahay ereygaas, waa la guday. Alxaju ashhurun macluumaat, haddana maxaa la yidhi? Isagoo kor dhigana haddana la sheegay faman farada fiihina alxaja, haddana waa la kordhigay. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, haye, haddana mar saddexaad fi lxaji. Haddana hal erayo waxaad qur-aankii ka helay, hal aayad waa ereygii keligiis oo mar la godayo, mar la kor dhigayo, mar la hoos dhigayo. Oo maxaa kalifay? Sheekhu uu kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay licaamilinaa kalifay, liajli caamilin, midku camal falaya dartiisaa loo bedeli oo loo doorinayo. Caamilkii iskhilaafay, waa liikhtilaafi alcawaamil addaakhila. Meeshuu asalku ku dhihi jiray kitaabka Ajruumiga, asalku muxuu dhihi jiray? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayh, cawaamisha ereyga gelaysaa iskhilaafsan. Hadda tusaale ahaan, alxaju ashhurun macluumaat, maxaa alxaju loo goday? Caamilkaa wuxuu dalbanaa god liannahu alibtidaa, ibtida wey, mubtadana waa marfuuc. Faman farada fiihina alxajana, alxaja maxaa loo kordhigay? Haddaba wuu godnaayo, liannahu mafcuulun bihi, caamilkana wuxuu dalban ereygan in la kordhigo. Walaa jidaala fi lxajina, fi lxaji isagana maxaa loo hoos dhigay? Liannu caamilkan fii ayaa wuxuu doonay min xuruuf alkhafdi uu ka mid yahayo, ereygan wuxuu doonay in la hoos dhigo. Marka waxaa weeye licaamilin culima. Qur-aanka cajaa'ibtiisay ka mid tahay. Cajaa'ibta qur-aanka waxaa ka mid ah, culimmada balaaqadu markay hadlayaan waxay yidhaahaan kelimada takraarkeeda, yacnii ilbiriqsiyo gudaheed inaad hal kelimo ku soo celceliso, fasaaxaday wax u dhibtaa. Wa tamujuha alasmaac, dheguhuna way dhibsadaanoo ma dhegaysan karaan ereyga hal kelima maantuna haddaad ku celcelinayso. Maalan qof haddaad la hadlayso maanta aad tidhahda, war suuqa ha aadin oo suuqan ka soo baxay oo suuqan galay, tamujuha alasmaac, dheguhu waa diidayaan waana inkirayaan. Laakiin cajaa'ib alqur'aani alkariim waxaa ka mid a rubamaa takararat alkelimatu fi lqur'aani alkariim isdaada xalaawatan wa dawqan. Qur-aanku mar walboo kelimadu ay ku soo laalaabato, qur-aankii macaan iyo fasaaxo oo asaga ka sii qaaday. Tusaale ahaan, hadda qur-aankii waxaa laga heli hal xaraf oo keligiis ah oo lix goor ka badan lagu soo celcelinayo, waa ama ba ama waa taa ama waa miim.
Yaa nuuxu ihbid bisalaamin mina wa barakaatin calayka wacalaa umamin miman macak. Lix miya mise sideed miim? Wacalaa umamin miman macak. Umamin fiiri, umamin hadda meeqa miima ku jirto? Laba miim wey soo ma? Miman miimka ugu horreeyana wuu shidan yahay, laba laga xisaaba. Miimka ugu horreeya wuu shidan yahay, laba laga xisaaba. Halkaa waxaan ka haynaa afar soo maaha? Miimka ku xiga, miimka shidan, miim kalea ku xiga, haddana laba ka xisaabi, lixaan haynaa soo maaha? Maxaa ku sii xiga? Nuunaa ku xiga, laakiin haadihi nuunu laa tuqra' walaa tuntaqu biha, waa la qarin marka lagu dhawaaqa. Miman macak, kii kale lagu shida haddana ku dar haddana ilaa midkaa dambe oo nuun ka dambeeyo miimka shidan, isaguna laba miim mansiladiisu wey. Imsaan haynaa? Ya sideed xaraf wey oo isku xigsanaya, wayasdaadu xalaawatan wa dawqan. Laakiin low yani cajaa'ibta qur-aanka, low qur-aanka kayrkiis saas la yeeli lahaa, qubxi iyo fadaacuu ziyaadsan lahaa. Qofku hadduu ku dhihi lahaa bababababa, hadduu ku dhihi lahaa tamujuha alasmaac, waad dhibsan lahayd. Culimada balaaqadu way ka hadlaan, waa dhibsanaa. Laakiin rubamaa qur-aanku markuu xarafka ku celceliyo ama kelimadii uu ku celceliyo, yasdaadu xalaawatan wa dawqan. Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, waxaythu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Saaxibu shaatibiya waa ka dhahay. Wakhayru jaliisin, wax lala fadhiisto qur-aanka ugu khayr badan, laa yumallu xadiiثuhu, sheekadiisa lagama daalo, mar maad ku celcelisad sheekadiisa lagama daalo. Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, mar walbood ku celcelisaba wuxuu yihi qurux iyo macaanuu sii kororsan ya. Waxaythu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Mar walbo qofku wuxuu yidhi qabriga markii la dhigo isagoo argagaxsan, xaafidulqur'aan hadduu ahaa, qur-aankana uu ku camalfali jiray, qur-aankiiyaa u imanaya isagoo nuuroo u doodaya oo u shafeecaya. Markaasaa argagaxi wuxuu isku bedeli unsi iyo wehel iyo farxad iyo raynrayn ayuu qabriga ka heli, qur-aankiiyaa u imanaya. Waxaythu alfataa, qofka dhallinyarada, yartaacu fii dulumaatihi, mugdiyadiisa isagoo ku argagaxsan oo min alqabri qabrigii ah, yalqaahu qur-aankiiuu la kulmay sanan mutahallila, qur-aankiioo nuuraya oo dhahaya anaa ku wehelinaya. Marka cajaa'ibta qur-aanka waxaa ka mid ah mahmaa kelimadu ay ku soo laalaabato ama xarafka takraarkiisu uu farabato, yasdaadu xalaawatan wa dawqan wa unsa, wehel iyo macaan un ayaa qur-aanku sii kororsan mar walbaba. Icraabuhum naxwooleyda icraabkoodii takhyiiru aakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkoodii aakhirkaa bedelidiisii wo, taqdiiran min taqdiirin, xagga qadaritaanka laga bedelo. Taqyiirkaa sheekhu wuxuu u qeybiyey laba qaybood: altaqyiir imaa taqdiiriyun wa imaa lafdiyun. Ereygan marka aakhirkiisa la bedelayo, imaa inuu yahay bedelku taqdiiri ama inuu yahay lafdi, labadaas mid. Taqdiiri marka maxaa loola jeedaa? Labadii kitaaboo naxwahon soo dhammaynana waan ku baranaye. Ulajeeddada waxaa weeye taqdiiri waxaa la yidhaha maa laa yadharu aharuhu fii aakhiri alkelima. Maa laa yadharu aharuhu waa waxa raadkiisu uusan ka muuqanaynin fii aakhiri alkelima, kelimada aakhirkeeda uusan ka muuqanayn. Maxaa ka mid a? Alfataa, alqaadi, alraami, altaqwa, alraxaa. Ereyadaas oo dhan waxa weye waa taqdiiri, icraabkii waa lagu qadari. Taqdiirina waxaa soo hoosgelaya saddex shayaa soo hoosgelayo: almaqsuur walmanquus iyo walmudaafu ilaa yaa ilmutakalim. Saddexdaasaa soo hoosgelaya. Maxaa loola jeedaa? Ereyga maqsuurka daa'iman icraabka waa lagu qariya saddexda xaalaba, rafco iyo nasbo iyo jaro, mar walbaba saddexda xaalaba icraabki waa lagu qarin. Maqsuurkana sidaan hore usoo qaadan jirnay waa kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazima qablaha fatxa, qablahaa fatxa, sida altaqwa, alraxa, alhudaa waa maqsuur. Saddexda xaalaba icraabkii waa lagu qarin, taqdiiri wey. Waxaa kaloo taqdiiriga soo gelaya alismu almanquus, isimka manquuska ah. Manquuska maxaa la yidhaha? Kulu ismin mucrabin aakhiruhu yaaun laazima qablaha kasra.
Isim kasta oo mucrabe la icraabo aakhirkiisu ya ay tahay, ya-daasna qablaha kasra, kasra ay ka horeyso. Maxaa soo gelaya? Alqaadi, addaaci, alhaadi. Isagana laba xaalo ayaa icraabka lagu qarinaya, xaalatu rafca iyo xaalatuljar. Labadaas xaalo ayaa icraabka lagu qarin. Waxaa kaloo soo gelaya alismu almudaafu ilaa yaa almutakalim, isimka iyo almutakalimka isagana loo adiifiyey, sida abii, waladii, ghulaami, abi, ummi. Isagana saddexda xaalaba icraabkii isagana waa lagu qadari. Ow amase lafdan min lafdin, ama xagga lafdiga laga bedelo. Taqyiirka oo lafdiga waxa weeye ulajeedada laga leeyahay waa maa yadharu atharuhu fii aakhiri alkelima, waa wixii isbeddelkii aakhirka kelimada hadduu ka muuqanayo. Jaa'a zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, isbeddelkii wuu muuqdaa, aakhirka kelimadu kaaga muuqan. Aakhirka kelimada haddiiba isbeddelkii uu ka muuqanayo, waxaa la yidhaha taqdiirkaas waa taqyiir lafdi ah. Sheekhu laakiin wuxuu ka tegey qeyb saddexaad. Taqyiirka kelimada marka la bedelayo saddex qaybood ayuu u qaybsamaa: taqdiiri iyo lafdi iyo maxalli. Maxalli ayuu ka tegey. Marka haddee maxalliga sheekhu wuxuu uga tegey, maalan tusaale ahaan maxalliga waxaa ka mid ah haddaad tidhaahid jaa'a Siibaweyhi, sheekhii Siibaweyhi la dhihi jiray ayaa yimid ayaa tiri. Jaa'a Siibaweyhi, sheekhii Siibaweyhi layidhi ayaa yimid. Hadda sheekh Siibaweyhi ayaa yimid, Siibaweyhi waa faacilu jaa'a mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin ade fii maxalli. Maxalli mar haddii la leeyahay, culamadu waxay u bixiyeen maxalli, waa tagyiir maxalli. Laakiin noocaas sheekhu wuxuusan u sheegin lianna hada yadkhul fii baabi albinaa. Siiba midka maxalligaa sidiisaba yadkhul fii baabi albinaa, baabulbinaa uu iska geli. Wa hada baab alicraab. Baabkan inagu aanu taagannahay aanu ka hadlaynana hadda waa baabulicraab. Saasuu marka qeybtaa saddexaad uu sheekhu uga tegey. Licaamilin laa licaamilin, midku camal falaya dartiisana loo bedelaa, caamilkaasoo culima huwa caamilka la ogaaday. Aqsaamuhu arbacatun faltuctabar: rafcun wanasbun wakada jasmun wajar. Aqsaamuhu aqsaamu licraabi, icraabka qaybihiisii arbacatun afar weeye, faltuctabar ha la fiiriyo bal afarta. Hiya arbacadaasi rafcun wey, wa nasbun kordhig wey, wa jasmun iyo wajarunna kadaaka almadkuuri, kuwa la soo sheegay ayaguna la mid yihiin. Aqsaamuhu aqsaamu licraabi, icraabka qaybihiisii arbacatun afar weeye, faltuctabar hiya arbacadaa bal ha la fiiriyo. Sheekhu faa'iido kaleu haddana kuu sheegayo, bacdama uu soo tacriifiyey ama uu kuu soo qeexay icraab waxa naxwuhu u yaqaano, haddana wuxuu kuu sheegay icraabku in afar qaybood inuu icraabku u qaybsamayo ayuu sheekhu kuu sheegay. Afartaa qaybood sheekhu wuxuu ku fasiray rafcun wa nasbun wa jasmun, reebkii iyo wajaruna kadaa kalmadkuuri, kaa la soo xusay ayay iyaguna ay la mid yihiin. Icraabku kan ugu horeeya waa rafcu. Rafcaha waxaa la yidhaah waa taqyiirun makhsuus, waa isbeddel khaas ahoo kelimadii lagu sameeyey. Calaamatuhu addama, isbeddelkaas calaamadiisuna ay noqonayso damada godka, ashaarixa ku tacriifinaya. Wa nasbun, kordhigana isagana maxaa la yidhaah? Waa taqyiirun makhsuus, isbeddel khaasa wey, calaamatuhu alfatxa. Mid walbana waxaa ku jira wamaa naaba canha, aldamatu wamaa naaba canha, sidii waawdii iyo ay u soo galaan, hubuutu nuunkii iyo siday u soo galaan. Wakadaa waxaa la mida wajasmun iyo wajaruna kadaa kalmadkuur. Jasmahana maxaa la yidhaha? Waa taqyiir makhsuus, calaamatuhu asukuunu wamaa naaba canhu. Waa taqyiir khaas oo si gooniya loo bedelayo, calaamadiisu ay tahay asukuun wamaa naaba canhu, iyo sukuunka wixii ka naabi noqday. Maxaa ka naabi noqday? Maxaa loola jeedaa? Alxadfu, xadafkii wey. Wajarun, jarkii wey. Jarka hoos dhigga isagana culimmada naxwuhu waxay ku qeexeen waa taqyiirun makhsuusun, calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha. Waa isbeddel khaasa, calaamadiisu ay tahay hoos dhig iyo wamaa naaba canha, iyo wixii kasrada ka naa'ib noqon jiray ayaa loola jeedaa. Afartan marka sheekhu inoo sheegay, aqsaamu licraabna waa la yidhaha, alqaab licraabna waa la yidhaha. Aqsaamu licraab iyo alqaab licraab labadaba waa la yidhaha. Waalkullu gayra aljasmi fi lasmaa yaqac, wa kulluhaa fi lficli waalkhafdu imtanac. Waalkullu dhammaantood, ay kullu haadihi alaqsaam, aqsaamtan aan soo marnoo dhan, gayra aljasmi ila aljasm, jasmaha maahane, yaqacu huwa kulligaasi wuu dhacaa, fil asmaa'i asmaada dhexdeedu ku dhacaa. Wa kulluhaa kullu haadihi alaqsaam, aqsaamtaasoo dhan, yaqacu kulligaasi wuxuu ku dhacaa Fi lficli, ficilka dhexdiisu ku dhaca. Waalkhafdu, laakiin hoos dhigiyaa, imtanaca huwa, khafdahaasi reebtoonaado, min alficli ka reebtoonaaday, oo ficilka asaga hoos dhig looma ogola wey. Muxuu ku yidhi sheekhu? Walkullu dhammaan, ay kullu haadihi alaqsaam, aqsaamtan icraabka aan u qaybinay oo afartaa dhammaantood, gayra aljasmi, ila aljasm, jasmaha maahane, yaqacu huwa kulligaasi wuu ku dhacaa fi lasmaa'i, jasmaha ka reeb. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagalay inuu kuu sheego calaamaadkan afartaah ee icraabku uu qaybsamayo waxay u qaybsamaan mid nooc makhsuusa iyo caam. Kuwana waa calaamaad iska caama oo meeshay doonaan iska gelaya, qaarna waa khaas oo waa makhsuus oo meel gaara uunbay khaas ku yihiin. Sheekhu wuxuu ku yidhi dhammaan afartan calaamoon soo sheegnay, rafcaha iyo nasbaha iyo jasmaha iyo jarka, markii jasmaha laga reebo, reebka ka reeb, jasmaha markii laga reebo, yaqacu fi lasmaa, asmaada waa ku dhacaa. Oo halkan maxaanu ka ogaanay? Asmaada waxaa gala rafcun wa nasbun iyo wajarun, rafcaha iyo nasbaha iyo hoos dhigga oo jarka loola jeedo, saddexdaasi asmaada way galaan. Wa kulluhaa, kullu haadihi alaqsaam, aqsaamtan aanu soo sheegnay kulligood, yaqacu kulligu fi lficli, ficilka dhexdiisuu dhacaa. Waalkhafdu, laakiin hoos dhigga, imtanaca minhu min alficli, laakiin hoos dhiggiyaa ficilkii ka reebtoonaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu haddana asmaadan alqaab licraabka aanu soo marnay afartoodaba waa rafcaha iyo nasbaha, jasmaha iyo jarka, afartoodaba waxay galaan afcaashay galaan. Hadda afcaashay galaan marka lagu leeyahay fi lficli yuu sheekhu ka cabiray. Fi lficli maxaa loola jeedaa? Alficl almudaaric, liannahu huwa aladii waxdahu yucrab. Baabulicraab isagaa imaan kara. Waxa la qaybinayo soo icraab ma ahan. Yaa la icraabaa? Ficilkii un baa la icraabaa, ficilkii uun oo mudaaric ahaa un baa la icraabaa, liannahu maadi meesha ma iman karo, amarna ma iman karo. Marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye afartii calaamo aanu soo sheegno, rafcaha iyo nasbaha iyo jasmihii iyo jarkii, dhammaantood waxay galaan ficilka. Waalkhafdu imtanaca, laakiin hoos dhig maya, hoos dhig afcaal looma dhoweyn karo. Sababta marka sidaa loo yeelay maxay tahay? Jasmihiina waxaa lagu khaas yeelay afcaashii, khafdihiina waxaa lagu khaas yeelay asmaadii. Sababta shaarixa kuu sheegayo wuxuu ku yidhi: wainamaa ucdiya alkhafdu, hoos dhiggii waxaa la siiyey oo lagu khaas yeelay lilismi, waljasmu, jasmihiina waxaa lagu khaas yeelay lilficli, ficilkiyaa lagu khaas yeelay, lianna alisma khafiifun, maxaa yeelay isimku waa khafiifoo waa iska fudud yahay. Oo see u fudud yahay? Isimku wuxuu khafiif ku yahay liannahu yadullu cala daati waxdah, isimku daata bisuu ku tusiya, marka hal macno bisuu isimku ku tusin wey, bikhilaafi alficli, ficilka laakiin khilaafsanoo ficilku waa culusya. Oo ficilka maxaa culayska u keenay? Liannahu yadullu calaa macnayeyn, ficilkiisa laba macno ayuu ku tusiyaa isagu, alxadathu wazamaan. Ficil kasta xadath iyo zaman ayuu ku tusin. Waalkhafdu, hoos dhiguna, haqiilun, waa culus yahay, bikhilaafi aljasmi, jasmaha khilaafsanoo jasmuhu waa fudud yahay. Fa ucdiya haqiilu, kii marka cuslaay oo hoos dhiggii ah waxaa la siiyey lilkhafiifi, kii fududaa oo isimkii ah. Wa bilcagsi, cagsina sidaasoo kaleoo ficilkii isaguna cuslaa waxaa la siiyey kii xagga nudqiga ku fududaa oo ah jasmihii, jasmihii la siiyey, liyatacaadala, siay islaga ekaadaan oo labadu cadaalo ay u maraan, labadooda ficilka isimka si cadaalada ay u maraan ayaa sidaas loo yeelay ku yidhi sheekhu. Wa kulluhaa fi lficli waalkhafdu imtanaca. Wasaa'iru lasmaa'i xaythu laa shabah qarabahaa min alxuruufi mucraba. Wasaa'iru lasmaa'i, asmaada dhammaantood, xaythu makaan laa shabaha u ekaasho mawjuudatun uusan ahayn, mawjuudun uusan ahayn wax jira oo ekaasha aysan jirin, shabahaasoo qarabahaa asmaada u dhoweeya min alxuruufi, xuruufta u dhoweeya uusan jirin, mucrabatun hiya, asmaadaas waa la icraab. Wasaa'irulasmaa'i, asmaada dhammaantood, xaythu makaan laa shabaha u ekaasho mawjuudun uusan ahayn, shabahaasoo qarabahaa asmaada dhoweeya min alxuruufi, xuruufta u dhoweeya, mucrabatun hiya, asmaadaas waa la icraaba. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay asmaadu inay u qaybsanto mucrab iyo mebni. Walismu minhu mucrabu wamabni lishabahin min alxuruufi mudni, kashabahi alwadciyi fi ismi ji'tana, walmacnawiyi fii mata wa fii huna, wakaniyaabatin can ilficli bila ta'ahurin wakaftiqaarin usila. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahy raximah llahu taala.
Isim kasta wuxuu u qaybsamaa mucrab iyo mebni ayuu u qaybsamaa. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi, see ku kala garan karaa isimkan inuu mucrab yahay oo la icraabayo iyo inuu mebni yahay oo la binaynayo? Maxaan ku fahmi karaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaad ku fahmi kartaa wasaa'iru lasmaa'i, asmaada dhammaantood, xaythu makaan kasta oo laa shabaha mawjuud. Marba haddii isimkani uusan xuruufta u ekayn, mucraba, asmaadaas waa la icraaba. Halkaas calaamo u fiirso. Isimkaanu marba hadduusan xuruufta u ekayn, isimkaas waa mucrab, waa la icraaba. Laa shabah hadduusan jirin u ekaasho, shabahaasoo qarabaha asmaada u dhoweeya, min alxuruufi xuruufta u dhoweeya hadduusan jirin, mucrabatun, asmaadaas mid la icraabayo, waa la icraabay. Marba haddii asmaa isimkani uusan xarafka uusan shabihin, waa la icraabi. Meesha marka maxaad ka fahamtay? Min baabi mafhuumi lmukhaalafay dhahaan culamada usuulfiqigu meeshan oo kale. Mafhuumu lmukhaalafa maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay haddii xuruuftii uu shabahona fahuwa mabniyun. Mafhuum mukhaalafo waxay dhahaan nudqiga iyo mafhuumkaagu hadduu iskhilaafo. Shayga manduuqa hadda meesha lagu dhawaaqay muxuu yahay? Manduuqa lagu dhawaaqay waxaa weeye asmaadii haddii xuruuftii aysan shabihin in la icraabayo. Fahamkaaguna muxuu noqday? Hadday shabahdo inay mebni tahay. Inay mebni tahay iyo inay mucrab tahay laba macnoo kala fog. Marka manduuqa iyo mafhuumku hadday iskhilaafaan, mafhuumulmukhaalafay dhahaan. Marka min baabi mafhuumulmukhaalafa maxaan uga fahamnay? Mafhuumulmukhaalafo waxaan uga fahamnay meesha haddii isimku uu shabaho xuruufta inuu mebni noqonayo. Shabahaasna afar qaybood wey. Shabaha isimku meesha uu xarafka ka shabihi karo waa afar qaybood. Ashabah lwadci. Shabah lwadci maxaa loola jeedaa? Shabah lwadci ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, isimka waxaa lagu yaqaanaa marka la dejinayo an laa yaqila can thalaathati xuruuf, waa inuusan saddex xaraf uusan ka yarayn. Isimka sharaftaada waa inaadan saddex xaraf ka yaraan. Haddii la arko isim saddex xaraf ka yaraaday, maxaan leenahay? Xuruuftii aad u ekaatay. Ilaa xuruuftaa waxaa lagu yaqaanaa hal xaraf iyadoo taagana la arkaa, xaraf hal xaraf taagan ayaa la arkaa, sida baa'iljari oo kale. Hadda ba'da oo xarfuljarka ah waa hal xaraf, soo maa? Xuruuftii waxaa la arkay laba xaraf iyadoo iska noqonaya, sida fi oo kale. Xuruufta shaqadooda ma aha, hal xaraf way noqon karaan, laba xaraf way noqon karaan, saddex way noqon karaan, laakiin isimka maxaa la doonaya? An laa yaqila can thalaathati xuruuf, waa inuusan saddex xaraf isagu isimkuusan ka yaraan. Haddaan aragno marka isim saddex xaraf ka yaraaday, maxaan leenahay? Cilaa kugu dhacday la yidhaha shabahulwadci, fa anta mabniyun, mabniyaa tahay. Shabahulxarfigaas oo wadcigaana wuxuu ku dhacay jamiicu almudmaraat, lamiiroo dhan shabahulwadciyaa loo bineeyey. Shabahulwadci lannu maala markaad leedahay ra'aytuka, adigaan ku arkay, kaaftaas maxaan leenahay? Walkaafu mafcuul bih mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbin ayaan leenahay. Oo maxaa mabniyun loo yiri? Liannahu kaaftani waa hal xaraf. Isimna maxaa lagu ogaa? Inuusan saddex ka yaraan. Marka jamiicu lmudmaraad oo dhan wixii xataa saddex xaraf haddaan aragno, mararka qaar waxaa dhici karta, kawaakibkan waan kusoo sheegnay qaacidada ajnabiga, qawaacidkiina waan kusoo sheegnay, mararka qaar waxaa dhici karta inaad arkayso damiir saddex xaraf taagan, sida naxnu oo kale. Kaas muxuu ahaa xukunkiisu? Ya xamlan calaa akhawaatihi, kaasaan soo marnay xukunkiisa, walaalihiisa lagu xambaaray. Marka jamiicu mudmaraad oo dhan shabah lwadcigaa galay. Shabaha labaad ashabahu almacnawiy. Ashabahu almacnawiy, ashabahu almacnawi ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, isimku waxaa la rabaa an yastaqila can macnaa alxuruuf. Macnaha xuruufta waa inuu isimku ka madax bannaan yahay. Isimku macnaha xuruufta waa inuusan shabihin oo uu ka madax bannaan yahay. Haddaan aragno isim ku daba faylaya macnihii xuruufta oo dhahaya xarafaan u ekaana oo isku macnaan noqonayna, maxaan leenaha kaas? Fa anta mabniyu, maxaad ka doontay ood ugu ekaatay? Shabahulmacnawigaasna wuxuu ku dhacay jamiicu asmaa'i alistifhaam wa asmaa'i almudmaraat. Ismulistifhaam oo dhan iyo ismulistifhaam oo dhan iyo asmaadana iyadana la yidhi asmaau shardi aan leeyahay, asmaau shardi oo dhan iyo waxaa ku dhacay shabahulmacnawi. Shabahulmacnawi ismulistifhaam maalan fiiri, ayna, ayna taquumu, xaggee istaagi. Aynadaas waa mabniyun cala alfatxi. Limaada? Maxaa mabni xaggee xarafka uga ekaaday ayna? Wuxuu u ekaaday xagga macnaha hamzat listifhaam, oo hamzat listifhaam xaggee uga ekaaday? Xagga su-aasha, su-aasha uu faa'iideynayo. Marka maxaan leenahay? Asmaa ulistifhaam oo dhan iyo Asmaa'u shardi oo dhan iyo waa mebni, oo maxaa ku dhacay? Shabahu lmacnawi ayaa ku dhacay. Qaybtii saddexaad shabahu niyaaba la yidhi. Shabahu niyaaba, shabahu niyaaba ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, waxaa la doonay istiqlaal, an yastaqila alismu can alxuruuf. Isimku waa inuu xuruufta ka madax bannaanado oo uusan ka naa'ib noqon oo aysan ku dhicin niyaaba. Niyaaba ilaa xuruufta waxaa lagu yaqaanaa an takuuna naa'ibatan can shayin aakhar. Xuruufta waxaa lagu yaqaanaa shay kale inay ka naa'ib noqdaan ama ay ka wakiil noqdaan. Haddaan aragno marka isim isaguna niyaaba uu ku dhacay oo dhahaya waxbaan ka wakiil ahay, waxbaan ka naa'ib ahay, isim dhahaya haddaan aragno, waxaan leenahay shabahu niyaaba kugu dhacday. Maxaa ku geliyey baddaas? Hebelaan ka wakiil ahay iyo maxaa ku geliyey baddaas? Asmaa afcaal oo dhan uu shabahaasina ku dhacay, shabahu niyaaba ismulficil oo dhan uu ku dhacay. Sida sah, hadda sah muxuu ka naa'ib yahay? Maxaa kugu geystay hadda marka? Isim laguma oqoonin inuu waxbaan ka wakiil ahay iyo hebelaan ka naa'ib ahay iyo waxaas laguma oqoone. Marba haddaad hebel ka naa'ib noqotay, fa anta mabniyun. Asmaa afcaal o dhan marka cilladaas ayadana ku dhacday shabahu liftiqaar. Waxaa la doonay isagana istiqlaal inuu mar walbaba isimku muujiyo oo an laa yaftaqira ilaa shayin macnaa, ilaa shayin yuwadixu macnaahu, wax macnihiisa caddaynaya waa inuusan u baahan. Haddii la arko isim dhahaya waxaan u baahanahay wax macnahayga caddaynaya, fa anta mabniyun. Shabahuliftikaarkaasna wuxuu ku dhacay jamiicu asmaa'i almawsuulaat, ismulmawsuul oo dhan. Ilaa ismu mawsuul isagana waxaa laga waayay istiqlaalkii oo ma madax bannaana. Jaa aladii kii yaa yimid haddii lagu aamuso macnihii waadix ma aha, dhegta waa sii taagiya, waxaa leeyahay kee. Laakiin haddii lagu daro siladii, jumladii silada haddii lagu daro, la yidhaha jaa aladii tacallama naxwa, kii naxwaha bartayaa yimid, haa sidaas maad dhahdid uu leeyahay qofku. Markaas macnihii aa waadix u noqday, mogta macnihii aa waadix noqday. Marka jamiicu asmaa almawsuulaat iyadana maxaa ku dhacay? Shabahu liftiqaar. Marka afartaas wixii mid ka mida laga helo waa mebni asmaada. Afartaas haddii laga waayo, afartaas uusan ka shabihin isimku xuruuftana, waa mucrab. Mucrab wa mucrab alasmaa'i maa qad salima min alxuruufi min shabahi alxarfi ka ardin wa suma, meesha alfiyihi uu ku leeyahay. Wa mucrabu alasmaa'i maa qad salima, mucrab alasmaa waa wixii nabadgaloo badbaada oo min shabahi alxarfi ka badbaada, ka ardin wa suma oo kale. Wagayru dii tan ayrke, wagayru di lasmaa'i mabniyun khala mudaaricin min kuli nuunin qad khala. Wagayru dii tan gayrkeedii, taasoo alasmaa'i asmaada, asmaadan aanu soo sheegnay gayrkeedii, mabniyun mid la bineeyo, khalaa mudaaricin, mudaaric wixii ka soo haray waa la bineeya. Mudaaricaasoo qad xaqiiqe khalaa huwa mudaaricu ka marnaaday min kulli nuunin, nuun kasta xaggeeda ka marnaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wagayru dii tan gayrkeeda, taasoo alasmaa'i asmaada, asmaadan gayrkeedii, mabniyun waa la bineeya. Wagayru dil asmaa'i laba shayaa soo gelaya. Asmaadan wixii aan ahayn laba shayaa soo gelaya. Asmaadan wixii aan ahayn waxaa soo gelaya alxuruuf walafcaal, wa kulu xarfin mustaxiqun lilbina, waalaslu fi lmabniyi an yusakana. Wagayru di lasmaa xuruufta waa soo gelay, xaraf oo dhan waa mabni, mabniyun. Maxaa kaloo soo gelaya meesha? Waxaa kaloo soo gelaya wagayru di lasmaa'i jamiicu alafcaal ilaa mudaaricu ka soo reebay sheekhu maahan. Afcaashoo dhan iyaguna waa mebni ilaa mudaarica maahan. Maxaa mebni noqonaya? Ficilkii maadiga iyo amarkii. Maadi kasta iyo amar kasta iyaguna waa mebni, mudaarica gooniyuu sheekhu uga reebay. Maxaa kaloo haddana soo gelaya meesha? Wagayru di lasmaa'i weli waxaa haddana madaakhisheeda ka mid ah oo soo gelaya asmaadii shabahii aan laga helin oo shabahulxarfi aan laga helin. Sheekhu muxuu ku xukumay? Mucrab waayuu yiri. Maxaa meesha ku baxay marka? Asmaadii shabahulxarfi laga helana meeshanay soo geli. Wagayru dil asmaa mabniyun iyadana. Marka madaakhishu waa bateen, soo ma aragti? Meelaha madaakhisha waxaa soo gelaya, waxaa soo galay alxuruuf, waxaa soo galay asmaadii xuruufta shabahday, iyaduna mabniya noqonaya. Waxaa soo galay ficilkii maadiga iyo amarkii. Shan madaakhil wey. Madaakhilka alkhamsa, kulu hadihi almadaakhil alkhamsa daakhilaة fi qowli naadim wagayru di lasmaa'i mabniya. Kulli saas soo gelaya. Khalaa mudaaricin, mudaaric wixii ka soo haray Mudaaricaasoo qad xaqiiqa khalaa ka marnaaday min kulli nuunin, nuun kasta xaggeeda ka ahaaday, min nuun kasta xaggeeda ka marnaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilka mudaarica ka soo reeb. Mudaarica isagu daa'iman waa mucrab haddii laga waayo laba shay. Laba shay haddaan la gelin waa mucrab. Labada shay maxaa loola jeedaa? Nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, sawaaun kaana haqiilatan aw khafiifa. Haddii mudaarica nuunu niswa uu ka maran yahay, nuuntii haweenka haddaan lala xiriirin, nuunu tawkiidna aan lala xiriirin, waa mucrab isaguna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.